Waxaa wax lala yaabo ah in ciidamada NISA ee ku sugnaa gobolka magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug la amray oo loo diray in hubkaa lagu soo furto, taana ay sababtay dhimasho ku dhowaad 20 qof. Waxaa isweydiin mudan, ciidamada NISA ma waxay iishee ka shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, ama waxay u shaqeeyaan in lagu soo furto hub cidda soo rartay iyo meesha loo soo raray aan war loo hayn? Waxaan rabaa inaan ka hadla dhacdadii maalinkii Isniinta 15-kii bisha ka dhacday gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq iyo eriyadeeda, ee lagu qabtay hub fara badan oo sida qamadiga loo soo raray oo ka soo galay dalkan dhanka Etoobiya, oo say xukuumaddu iyo fulintu sheegeen ahaa xub sharci darra waddanka ku soo galay, ilaa ay haddana aan lahayn cidda soo gelisay. Horta xukuumadda iyo fulinta waxaan oga fadhinaa dadkii drug cartelka ahaa ee sida drug cartelka u soo daabulay, sida sharci darrada ku soo geliyay hubkaa dalka, inay dabagal ku sameeyaan, warcadna ka soo saaraan. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, fulintu waxay sheegeen hubkaa inuu sharci darro ahaa. Ila xog ogaala oo deegaanka ku sugan oo ay ku jiraan xildhibaano federaala oo aan xiriirro la samaynay iyo odayaasha dhaqanka waxay noo sheegeen hubka inay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ee deegaanka, kadib markay ogaadeen inuu yahay hub si sharci darraa dalka ku soo galay. Waxaa wax lala yaabo ah in ciidamada NISA ee ku sugnaa gobolka magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug la amray oo loo diray in hubkaa lagu soo furto, taana ay sababtay dhimasho ku dhowaad 20 qof. Waxaa isweydiin mudan, ciidamada NISA ma waxay iishee ka shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, ama waxay u shaqeeyaan in lagu soo furto hub cidda soo rartay iyo meesha loo soo raray aan war loo hayn? Taasi waxay ku tusaysaa nasiib darrada ka jirta dalkan iyo isla xisaabtan la'aanka. Annaga haddaan nahay golahan shacabka ee dadka ku matela, dadweynaha Soomaaliyeed ku matela baarlamaanka, waxaan diyaar u nahay inaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheegno khaldaadka dhacay iyo baahiyaha loo qabo in isla xisaabtan saxa u dhaco iyo fashilka amni ee dalkan ku jiro. Waxaana markhaati cad idinku filan wixii shalay Isniintii ka dhacay magaalada Caabudwaaq eriyadeeda. Sidoo kale waxaan xildhibaanadii iga horreeyey la qabaa shacabka ku nool 3da milyan ee qof ee ku nool gobolka Banaadir, ee aan ognahay shacabka keliya dowladda federaalka canshuurato maalin walba in laysaga soo rogo canshuuro xad dhaaf. Shacabkani dulqaadkiisa iyo sabirkiisa waxay ahayd in lagu bogaadiyo, lagu abaalmariyo, ee ma ahayn in maalin walba canshuur hor leh oo meel ay ka jirta aan la ogeyn la saaro. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka laabtaan warka ka soo yeereeyay ah in EVC-ga oo aad la socotaan currency-ga keliya ama lacagta keliya dalkan ka shaqaysa inuu EVC yahay, in la yidhahdo qof walba oo EVC dirsadaa ama laysu diraa lacag canshuur baa laga qaadaya, annagoo og markii hore in dadka canshuuraysan qaadi karayn ay saarnayn. Marka waxaan baaq dheer ku soo jeedinaynaa in wasaaradda maaliyadda golahan looga yeero, golahan baa go'aan ka gaara canshuur walboo dalkan la saarayo iyo qaabka ay tahay. Danaha shacabkana golahana looga hadlaa. Waxaan golahan soo marina sax ma aha, canshuurna ma aha, mana dhici karta in dadka layska saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.